Aad baad mahadsantahay, hambalyaan ku leenahay maadaamaad abaalmarin ku guulaysatay, waan ku hambalyanayna.
Haye, Cabdi Askari Tube baa ku qoran, Ramadaan Kariim.
Waa magaca horta, magaca guud ari buu ka yahay. Ido iyo sabeeno iyo nayro, saddexdaas u kala baxaa. Diyo adhigii dushaa ku watay dee riyo adhig ka mid maahe, waa riye kuwaas ya.
Waxaad noo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu u bishaareeyey, boqortooyo siiyey, kadibna naarta ka doortay ee ku kufriyey. Kumuu ahaa?
Ma asxaabi waa talow.
Aduu kumuu ahaa sheeg.
Wallaahi garamay, malaha wuxuu ahaa Abujaal baa malaha.
Waayo, waxaad noo sheegtaa qabriga Nebi Huud meesha uu ku yaalo, waddanka ama magaalada uu ku yaallaa qabriga Nebi Huud.
Nebi Huud malaha dee wuxuu waa walaalay, su-aashaas haddaan isku dayo, Nebi Huud qabrigiisu wuxuu ku yaalaa Israa'iil.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan leedahay bulshada Soomaaliyeed bisha barakaysan Rabadaan ku daawanaysa meel walbay joogaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaan leeyahay Rabadaan kariim, meel kastoo joogtaan ugu khayrkeeda aana siiyo ayaan leeyahay bishaa barakaysan.
Bulshada
kana faa'iidaysta bulshada deegaankay. Waa bil yena naga yana kafta nagu dhaafi ayaan leeyahay bishaas.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhowahay walaal macaan.
Waxaad noo sheegtaa qofka ugu horreeyey ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Qofkii?
Qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Qofkii walaa qalin horreeyey ee wax ku qora, wallaahi walaa su-aashan inaanan garanayn bay la tahay. Ya, markaa su-aasha inaanan garanayn bay la tahay, mad iga wareejin.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo Cabdiaskari Tube ku talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inay su'aalo badan oo diin iyo maadi iskugu jira bulshada Soomaaliyeed aqoon kororsi ay u qaataan, isla markaana ay ka faa'iidaystaan. Soo dhowo.
Horta waad mahadsan tahay, waan dhowahay walaashay, waana ku dhowahay barnaamijka Garoo Guuleyso. Waana markii ugu horreysay oo barnaamijka noocan horta aan ka qayb galo. Waana u mahad celinaya Cabdiaskari YouTube oo nagu soo booqday maanta magaalada Togwajaale. Kolley waxaan ku naqaanay silsiladaha taxanayaasha. Kolley barnaamijka noocan oo kalena waan kusoo dhaweynayaa. Waxaana tihiin qofkii ugu horreeyey Rabadaan Kariim yidhaahda. Idinkana waxaan leeyahay sidoo kale Rabadaan Kariim, Ilaahay bisha bisheeda aynu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Cabdiaskari Tube channelkiisa waxyaabaha aad ka daawateed ka taageerta maxaa ka mid ah?
Horta Cabdiaskari YouTube aad baan ugu xidhanahay muuqaaladiisa. Waxaan ku xidhanahay narrationkiisa oo heesaha ka horreysiiyo oon aad u xiiseeyo, iyo sidoo kaliba weliba silsiladaha taxanayaasha oo qisooyin xaqiiqi ay ku jiraan. Marka aad baan ugu mahad celinaya ninkaas.
Waayahay, haddaan barnaamijka guda gallo, waxaad noo sheegtaa magacyada ama qaybaha uu adhigu u kala baxo.
Adhiga horta adhigu de wuxuu kala baxaa laba nooc. Waxaan kala aqaanaa un riyaha iyo idaha. Iduhuna waxay usii kala baxaan, kolley waxaa la yidhahdaa sumal iyo kolley wallaahi ma dhaafin kara inta aad badan.
Geelan haye, bal isku day.
Geela wallaahi geel maba dhaqana waana ku ariga lo'da.
Waayahay, beeruhu maxay u kala baxaan? Dalagga beeraha ka soo baxa, maadaama Wajaale dhul beereeda tahay.
Beeraha horta beeraha waan beeranaa. Kolley gelleyda waa la beeraa, hadhuudhka waa la beeraa, sidoo kale heedda, Allah mustacaan, iyo waxyaabo lamidaba inta waan beernaashaa.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo diini iyo maadi labadaba ah oo iskugu jira, islamarkaana su'aalaha abaalmarinta xambaarsan ee barnaamij ku dhex jira ah, waxaad noo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qoraa wallaahi ma garanaya.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee Cabdiaskari Tube idinku talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Cumar Jaamac Xuseen. Barnaamijkana aad baan u qiimeeyaa. Waa markii ugu horreysay in barnaamijka noocan oo kale ka qayb galo. Markaa barnaamijka waan u hambalyaynayaa, soo dhowaadaan leeyahay.
Waaya, waxaad noo sheegtaa haddii aan ku weydiino su-aal ka mid a su-aalaha barnaamijkan ku jira bisha barakaysan ee Rabadaan loogu talagalay, gaar ahaan maamulka magaalada Wajaale, qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Walaal su-aasha haddii aan isku dayo, ma garanayo.
Waaya, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa shimbirkii hadlay ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa kumuu ahaa?
Shimbirkii hadlay, shimbirku wuxuu ahaa, shimbirka magaciisa haddii aan isku dayo, magaciisii waan laqsanahay, laakiin wuxuu ahaa baan malaynayaa shimbirka la yidhahdo baas.
Shimbirkii hadlay ee Qur-aanka lagu sheegay magacii?
Hudhud, haa.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi ahayd shimbirkii hadlay ee Qur-aanka lagu sheegay kumuu ahaa oo Hudhud ahaa, waad ku guulaysatay jawaabtiisoo abaalmarin xambaarsan, waana kuu hambalyeynayna.
Waay, waan hambalyaynaya walaal. Bulshadana waxaan leeyahay ha is odhanina su-aashaa ma garanaysid, laakiin barnaamijka waa barnaamij qaaliya.
Waa barnaamij loogu talagalay Ramadaan Kariim. Markaa waxaan leeyahay qofkii gartaana uu garanaya, qofkii kalena ma garanayo. Markaa waxba ha ka khajilin ee barnaamijka ka qayb galaan leeyahay dadka.
Waaya, ka waran dareenkaaga maadaamaad su'aal ku guulaysatay ay dad badan ka jawaabi waayeen?
Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay maadaama lacagna qaadanayo, weliba su'aasha aad weydiisanada su'aal diiniya tahay.
Lacagtana waa tanaa, waan kuu hambalyeynayna.
Waay, waxaan leeyahay bahda ha ka caajisiinaya barnaamijka noocaas oo kale inoo badiya. Hay.
Aad baad mahadsan.
Waa mahadsan.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulayso ee bisha barakaysan ee Rabadaan uu idinku talagalay bahda Cabdi Askari Tube. Soo dhawo.
Waxaana leeyahay Ramadaan kariim, dadkuna si wanaagsan ha u soomaan baan leeyahay, hana ka faa'iidaystaan khayraadka bisha Ramadaan. Barnaamijkana waa markii koowaadaan galo.
Waayahay, haddaan su'aal ku weydiino, adhigu imisuu kala baxaa?
Adhigu idiyo riyo. Haya.
Idihiyo riyuhu maxay usii kala baxaan waxay dhalaan?
Riyuhu waxay u baxaan, u kala baxaan, idu waxay u baxaan maqal, ahmin waxay u kala baxaan wanan iyo orgi. Riyuhu waxay u kala baxaan orgi iyo riyo, iduhuna ido iyo wanan. Haddii dhalmo kale la eegana waa maqal, magaca guud way ka siman yihiin. Maqashu nayla iyo wanan, nayliyo waxay u kala baxdaa.
Soo dhawow.
Waan ku soo dhaweey walaal, waan dhowaa.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Wajaale. Bal Wajaale maxaa waxyaabaha aad ka garanayso Wajaale maxaa ka mid ah?
Wajaale de waxaan ka garanayaa waxyaaba fara badan. Imika suuqyada cusub ee jira, waxqabadka faraha badan ee dowladdeenu ay hagaajisay aad ku soo saartay, waxyaaba fara badan baan garanaya walaale. De waa
Maxay caan ku tahay Wajaale?
Waxay caan ku tahay kaalintiin jirtay caan ku tahay, dhirta xuurtay caan ku tahay, waxyaaba badan bay caan ku tahay dhirta Wajaale ya.
Waayo, su'aal haddaan ku weydiino diini ah oo ku saabsan su'aalaha barnaamijka Garo ku guulayso uu xambaarsan yahay, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin aad ku helayso. Kumuhaa qofkii ugu horreeyey ee uu Ilaahay boqortooyo siiyey, u nimceeyey, kadib gaalnimo doortay ee ku kufriyey?
Wallahi taas su'aashaasi ma garanayo.
Oo laga faa'iidaysto oo diinta iyo daacaadka aynu ku dadaallo oo masaajidada ma arkaysaa lagu hoydo, ictikaaf ma arkaysaa la niyoodo. Saasaan anigu kula talinayaa.
Maamulka magaalada Wajaale aan ku sugannahay, qaybtan aan xuduudda joogno ee dhanka dowlad deegaankeena Soomaalida jirta, imise masaajid baa ku taalla?
Masaajidada badhkood waan ogahay, badh aanan ogeyna way jiraan. Tiro koobkooda ma caddayn karo.
Laakiin qiyaasaan imisaad ku qiyaasaysaa?
Qiyaas ahaan ilaa 20.
Baada Cabdiaskari maxaa leedahay? YouTube kama daawata adigu? YouTube ma leedahay?
Intaas adeer waa arrin casri ahoo iga dambaysay waxaad ku hadlaysaa waa sida.
Aad baa mahadsan tahay.
Bismillaah, waan ku dhowahay barnaamijkan uu qabtay Cabdi Askari Tube. Ramadaan kariim.
Waayahay, su'aal ma ku weydiin karnaa adigoo raalli?
Waa weydiin kartaa.
Waayo, waxaad noo sheegtaa Axmed Ibraahim Axmed Gurey markuu dhimanayay imse jir buu ahaa?
Axmed Ibraahim Axmed Gurey
Ma taqaanaa horta Axmed Gurey?
Ah, waxaan malay inuu ahaa 80 ma malay inuu ahaa.
Waayo, haddaan su'aal kale ku weydiino, waxaad noo sheegtaa qofkii ugu horreeyay qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub baa calayhi salaam.
Waayo, taas haddaan ka gudubno, waxaad noo sheegtaa qabriga Nebi Huud waddanka ama qaaradda uu ku yaalo ama magaalada uu ku yaalo.
Qabriga iyo?
Waxaad noo sheegtaa qabriga Nebi Huud magaalada ama waddanka ama qaaradda uu ku yaalo.
Nebi Huud wuxuu ku yaalaa qaaradda Asia malinaya. Waxaan u malaynaya inuu yahay Ciraaq baan malaynaya inuu yahay.
Aad baad mahadsan, waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Ay mahadsan.
Qofkii doonaya Wajaale inuu bartoo kale, bal Wajaale maxaad ugu sharixi lahayd?
Walaal, qofkii Wajaale doonaya, qofku markuu Wajaale maqlo wuxuu xasuusanayaa kow qalbigiisa ku soo dhacsa inay meel xuduuda tahay oo laba wadan u dhaxaysa sida Itoobiya iyo Somaliland. Waxyaalaha Wajaale macruufka ku tahay waxa weyn waa dry port bay dhahdaan ama dekada qalalan. Marka arrimo badan bay Wajaale caan ku tahay, macruuf martida way ku fiican tahay, waa miskiin koris, waa magaalo cid walba ka beriisayso, waa magaalo dad badan oo kala duwan oo qowmiyaadka badan ee waddankeena ku nool Itoobiya iyo qowmiyadaha Soomaaliduba ay ku kulmaan. Yacni runtii waxaa wara maalinkii waxyaalaha caanka ku tahay waxaa ka mid ah dad aad u tiro badan baa mara. Marka haddii aan in yaroo kaftana ku darana, boodh badan ama siigo ama roob oo ay yidhaahdaan ama siiga ku qaada ama silbatay bay yidhahdaan, waxyaalahana caan bay ku tahay.
Ama siiga ku qaadayo markuu roobku jirin waa siigo, markuu roobku da'ana waa silbatay, waa dhiiqo.
Waa saas weyn.
Waayahay, barnaamijka waxaan guda gelaynaa Garo oo ku Guuleyso. Adigoo raaliya, barnaamijkani waa barnaamij su-aalo diini iyo taariikhi isku jira ah, isla markaana loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan inay ummadda muslimiinta ee sooman ay ku nastaan, wax badanna ay ka faa'iidaan. Marka su-aal ma ku weydiin karnaa?
Weydii walaal, haa.
Kumuu ahaa kii ugu horreeyey ee loo bishaareeyey ee boqortooyo la siiyey, kadibna ku kufriyey ee gaalnimo ka doortay?
Ibliis buu ahaa, caleyhi lacnatullah.
Waan kugu hambalyeynayna ka qaybgalka barnaamijka iyo weliba su-aashaasi oo ahayd kii ugu horreeyey ee loo bishaareeyey ee boqortooyo la siiyey, kadibna ku kufriyey, gaaloobay ee gaalnimo ka doortay Ibliis hayna. Su-aashaasi ka jawaabtay, abaalmarintii ay lahaydna waatana. Waan kugu hambalyeynayna.
Waad mahadsantihin, waa idinka guddooma anigu.
Ka waran bal dareenkaaga, maadaama su-aal dad badan ay kasoo jawaabi waayeen oo su-aal diini ahayd oo Ibliis oo ahaa kii induu Ilaahay boqortooyo siiyey haddana ku kufriyey ee gaaloobay ee gaalnimo ka doortay aad bulshada uga faa'iidaysay?
Wallaahi kolley wax yani dee kolley cilmigu waa qaali, waana Ilaahay mahadii haddii uun aan gartay. Kolley qofun baa garan lahaa, marka inaan kii noqdayna waan maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay.
Bulshada deegaankeena ku dhaqnaa, bulshada Soomaaliya inta badan aad moodo su-aalaha diiniga inayn intooda badan aynan aad uga faa'iidaysanin, maxaad uga baaqi lahayd?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa inay wax bartaan. Bani aadamku waxa u qaalisan uu wax ku gaadhay, u darajo ku gaadhay, waa aqoonta weyn. Aqoontaana wax walba ka horeysa. Marka qofku bani aadamkii wuxuu wax ka jawaabi karaa markuu dee aqoonteedii leeyahay. Marka inay wax bartaan baan kula telin.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo bahda Cabdi Askari Tube cid walba halkan kaa daawanaysa?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay, maadaama adduunka aafooyin badan ka jiraan, inay Ilaahay u noqdaan si Ilaahay subxaana watacaala inooga dulqaada aafooyinka ay abaartu ka mid tahay, xanuunka hadda koronee soo noqnoqonaya ka midii. Annaga rawajaal ahaan waxaa noo dheerba dabka aad arkayso, maalin walba saddex afar guri baa gubta ugu yaraan. Maalmaha qaarkood waxaa laga yaabaa afar guri inay gubtaan. Maalin walba inaad Wajaalo guri gubtaa maqashaana wax iska macruufa weyn.
Marka guryaha Wajaale gubanaya, maxaa gubaya?
Wallaahi kolley reason hadda qof yani sabab dee macquuloo la qaadan karaya sheegi karaa ma jiro. Laakiin sida macruufka maalin walba waxaad maqlaysaa ambalaaska Somaliland ama kan Itoobiyada oo cararaya oo qayli guri gubtay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqi lahaa ummadda islaameed iyo dhammaan waxaweyn reer Wajaalaba, waxaan odhan lahaa Ilaahay ayaa loo noqdo, Allah Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto si Ilaahay masaa'ibta inooga dulqaado. Waad mahadsantihi.
Aad baa umahadsantahay Najma. Haddaad noo sheegto maxay ahayday Nebi Huud ama Nebiyullaahi Huud qabrigiisa waddanka ama magaalada uu ku yaalla, ma noo sheegi kartaa?
Nebi Huud.
Magaalada uu qabrigiisa ku yaalla ee uu ku duugan yahay magaceed ama waddanka?
Wadanka uu ku tuugan yahay waxaa weeyaan, waxaan u malayn Yamanta.
Magaalada Yaman mise waddanka Yaman?
Wadanka Yaman.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo su-aashaasi xambaarsanayd. Waan kugu hambalyeynaynaa, hambalyo, guddoon wacan.
Haye, mahadsanid walaal.
Ka waran dareenkaaga bal, maadaama oo su-aal dad badan ay garan waad ku guulaysatay, seebaad u aragtaa?
Walaahi dareenkaygu wuu fiican yahay maadaama uu su-aasha ka jawaabay, waana ku faraxsanahay shilimaadkaad siisay.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada maamulka waa Tog Wajaale een maanta joogno iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo cid walba Cabdi Askari Tube kaa daawanaysa?
Waxaan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed inay mid noqoto, muxuu ahayday, ay dadaalkoodana sii badiyaan.
Bahda Cabdi Askari Tube maxaad leedahay? Cabdi Askari Tube horta ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Maxaad ka taageertaa?
Walaahi waxyaalo badan, barnaamijyadu soo geliyo waan taageeraa, aad baan ugu taxanahay YouTube.
Aad baad mahadsantahay, hambalyaan ku leenahay maadaamaad abaalmarin ku guulaysatay, waan ku hambalyaynana.
Haye, Cabdi Askari Tube baa ku qoran. Rabadaan Kariim.
Rabadaan Kariim walaal, kusoo dhow barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee bisha barakeysan ee Rabadaan oo Cabdi Askari Tube ugu talagalay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u dhow walaal qaali. Rabadaan Kariim.
Rabadaan Kariim dhammaanteen. Ma su-aal ma ku weydiin karnaa ku saabsan su-aalaha ku jira barnaamijka Garo oo ku Guuleyso?
Maasha Allah, i weydiiyo, insha Allah waan isku dayayaa oka.
Haddaan su-aal ku weydiino, Axmed Ibraahim Axmed Gurey, halgamaagii Soomaalida, waa taqaanaa sooma?
Haa, aad iyo aad.
Waayo, Axmed Gurey markuu dhimanayay mise jir buu ahaa, taariikhdiisa haddaad wax ka hayso?
Wallaahi ma garanayo su-aashaas oka.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora?
Xagga diinta i weydii bal.
Waa su-aal diiniya tani. Qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Nebi Ibraahim buu ahaa.
Mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Labada su-aaladan ku weydiinayna kamaada jawaabin. Waan kuwa ka qaybgalka barnaamijka waan kugu hambalyaynayna.
Waay, aad iyo aad.
Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi waxaan leeyahay diintaa la barta dee.
Halgamaagii Soomaaliyeed Axmed Ibraahim Axmed Gurey markuu dhimanayay mise jir buu ahaa?
Horta wuxuu dhintay 1543-kii, laakiin da'diisa garan maayo, laakiin sanadkii 1543 uu dhintay.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelina ka qaybgalka barnaamijka. Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Inay dee cilmiga bartaan, aqoonta tamaadiga ta diiniga, waqtigooda ka faa'iidaystaan. Cabdixakiin Daar Axmed.
Aad baad mahadsantahay. Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku Guuleyso ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ugu talagaleen bahda Cabdiaskari Tube bulshada Soomaaliyeed.
Walaal, ugu soo dhawaanay. Ilaahay Rabadaanta khayrkeygana waafajiyo. Waan igu soo dhaweynaya ininkana dhammaan sidaad uga soo qayb gasheen hawshan aad u wadiin. Ilaahay naga jasaasiyo walaal.
Maamulka magaalada Wajaale een maanta ku sugan aad ka mid tahay bulshada ku dhaqan Wajaale, maxay caan ku tahay?
Walaal, wax walba horta waxay caan ku tahay adiga ogda shaqeeda caan ku tahay. Yaa ganacsiga horta aad bay uga horeysaa. Yaa dee wax ay caan ku hayna way jirtaayo. Yaa iminka
Maxayna caan ku hayn?
Barnaamijyadan oo kale caanku maaha. Yaa inaa kulan la sameeyo horta caanku maaha, dadkaygu iska wada mashquul. Yaa maanta waan la yaabay anu mar halkaasaan taagnaa. Yaa anu Hargeysaan badanka joogaa, laakiinse maanta markaan arkay aad baan ugu farxay walaal.
Marka maxaad leedahay bulshada reer Wajaale, maxaad ugu baaqaysaa?
Dee waxaan leeyahay horta wax walba la qabsadaan leeyahay. Yaa wax walba ganacsiguna gelinay, miidiyaha la socda, youtuberada la socda, saasaan odhanayaa.
Cabdiaskari Tube ma daawataa?
Waan daawadaa, waan ku badanaya.
Waxyaabaha aad ka daawateed ka taageerta maxaa ka mid ah?
Wallaahi aad ba horta waxa hortaan soo qiyaasi karmaa, laakiinse aad baan la socdaa badanka. Yaa
Maxaad ugu baaqi lahayd bahda Cabdiaskari Tube oo jeclaan lahayd inay kusoo kordhiyaan tabintooda iyo bulshada Soomaaliyeed maadaama ugu dhex jiro bisha barakaysan ee Rabadaan?
Waxay inay ku soo kordhiyaan qasaayidka oo kale bisha Rabadaan hadday tahay, in xaadadiiska oo kale bisha Rabadaan intaa ku soo badiyaan. Yaa waa caadi, waan u baahannahay kuwan oo kale. Ayo walaal.
Aad baad mahadsan.
Ayo aad walaal.
Karim walaal. Alxamdulilah.
Ka waran Rabadaankan?
Wallaahi Rabadaantan maanta dee aad bay u fiican tahay.
Ma sooman tahay?
Allah haa, waayo saana soomanin.